Sheekh Maxamed Jidde. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu u joognaa hambalyo iyo duco aan isku darno madaxda cusub ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye uu soo doortay kuna guulaystay tartankii ay galeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, guushiina uu hantay xisbiga Kulmiye. Maanta guusha la soo hooyey ama doorashada la galay waxay ka turjumaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha inoo dooranay, waa madaxweynihii shanaad ee madaxweyne ka noqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhinaca kale wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee ay dadweynaha reer Somaliland ay codka ugu soo doortaan. Maanta doorashooyinka aynu gelaynaa waxaa isugu jiraan mid aanu ku muujinayno qadiyadeena gooniisutaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku soo jeedinay indhaha caalamka. Maanta waa doorashadii ugu qiimaha badnayd doorashada ka dhacday Somaliland ee weli ka dhicin qaaradda Afrika. Taana hambalyadeeda iyo guusheeda waxaanay dhammaan dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland maanta madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa doortay intii ugu badnayd ummadda reer Somaliland. 55.19% ayaa doortay, 19 ayaa doortay madaxweynaha. Waa tiradii ugu badnayd ee dadku doortaan. Maanta dadkeenu waxaynu codka galnay oonu doorashada galnay inagoo u isdiiwaan gelinay oo aan maanta doorashada naga dhacday ana ku jirin wax musuqa, wax maxay ahayd isdabamarina mid aana ku jirin, taasoo inoo saamaxday inaynu dadkeenna intaynu diiwaangelino aynu indhaha ka qaadno oo faraha laga dhigo, nin waliba uu hal cod oo uu dastuurku siiyey oo xaq u lahaa uu guto. Waa guul aynu gaadhnay, aynanu dheernahay wadamo badan oo la ictiraafan yahay. Madaxweynaha cusub aynu doorannay waa madaxweynihii ina gaadhsiin lahaa horumar ay Somaliland gaadho iyo isku filnaansho aynu gaadhno. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay xisbiga Kulmiye buug uu ku ballan qaadayo inuu u fuliyo ummadda reer Somaliland ee codkiisa ee dhammaantood doorata. Ummaddii reer Somaliland way doorteen, waxaana loo fulinayaa buuggii xisbiga Kulmiye soo bandhigay barnaamijkiisii sidiisuu u fulaya. Taasina waa horumarka ay Somaliland gaadhayso ee ku tallaabsanayso, iyadoo hore xisbiga Kulmiye uu fuliyey buuggii uu dadweynaha u soo bandhigay, waxqabadkiina uu muujiyey anay arkeen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka sii amba qaadayaa halkii uu gaadhsiiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta ku dhammaan doonta guul, ictiraaf iyo horumar ay Somaliland samayso. Maalinmana maalin kuma darayso Jamhuuriyadda Somaliland, maalin walba hore u socotaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku kaambeyngareynayay horaa loo socdaa. Haddaba horaa u soconaynaa, horumarkana waxaan ku samaynaynaa isku duubnida, wadajirka iyo innagoo dhinac wada jeedna. Haweenweynaha waxaan aad ku mahadnaqayaa inay ahaayeen haweenweynaha Gabiley ama dadweynaha reer Gabiley dadweyne aan lagu soo saarin makarafoonno iyo yeedhmo loo yeedho ee laakiin cid waliba aysa soo abaabuli jirtay. Ananu arki jirnay khayryada Gabiley oo buuxda oo ay dadweynaha reer Gabiley soo baxeen. Taasi waxay muujinaysaa inay reer Gabiley xisbiga Kulmiye ay mar walba ku abtirsadaan. Maanta keliya maaha Kulmiye reer Gabiley, laakiin intii sare xisbiga Kulmiye doorashada galayba qaybta ugu badan waxaa qaatay oo lambarwanka ku hogaaminayay gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye taana.